Xafladdan aan ku sharfino commissionka baxaya oonu abaalmarin ku siinayno. Waa mahadsantihiin ciddii kasta ka soo qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka inagu maanta waxa weeye inaynu u mahad noqono Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadu Ilaahayna siiyey oo amni ah oo maanta adduunka caalam islaam kuba yar. Waxa weeye inaan shuhurkeeda badina. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhahaa nabad iyo caano, caanino inugu daray Ilaahay oo meel tuulo aan caanileed hor joogin ma jirto. Maanta dhulkeena waa barwaaqo. Marka horta waa inaynu xamdiga badinaa Ilaahay subxaana wa tacala haddaan reer Somaliland nahay. Waxa weeye xafladdan iyo shahaadahaanu bixinayno sababahaan u siinay commissionkan waktigoo dhammaaday iyo xilkay soo qabteen waxaa ka sheekeeyey qolooyinkii ka horreysay. Horta si marse uu sheegay Beder, commissionku waxa weeye waa adduunka kale waxaa soo doora badanaa madaxweynaha soo doora, laakiin waa laga screen gareeyaa, muddana looma qabto, waa la institutionalize gareeya. Innaga commission ka horeeyey waxaa wareegtada soo saaray sharcigan ku socona waxaa soo saaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, oo ah aasaasihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee labaad. Maanta waxaynu ku soconno distoor ha ahaato, institution building ha ahaato, basaboor ha ahaato, waxa weeye madaxweynihii inoo sameeyey. Ilahay naxariistaa siiye. Haddaanu inoo imana intaasa maynu samaysan karnin. Bariga lix urur baanu ahayn. Lixda urur markaanu ahayn waxaa la yidhi ururada waxaa la siinaya laba xubnood. Ururadu markaa may hana qaadin, annaga u horeynay oo markaa hana qaadno samaysnay. Labadiiba annagaa soo magacawnay. Midna waxaan ka magacawnay dumar baan ka dhignay, Shukri baan ka dhignay. Midna waxaan ka magacawnay reer Awdal baan ka dhignay, Maxamed Yuusuf. Sidaasaanay ay aan u balance gareyn. Cadamina wuxuu noqday guddoomiyaha. Waxay qabteen doorashadii u horreysay qabteen oo ahaa tii ururada bay qabteen, tii madaxweyneyaashana way qabteen 2003-dii. Markay kuwaasi baxeen, Riyaale madaxweyne noqday. Lodkii labaad baa la soo magacaabo. Markii lodkii lasoo magacaabay ayaa horta ay timi bahashan balanceka la balance garaynayo. Madaxweynuhu mar kastaba wuxuu ugu dambeeyaa inuu laba arrimood eego. Waa inuu eegaa madaxweynuhu marka u horeysa uu ku ilaaliya sharciga lagu soo dooranaya, xeerka lagu ilaalinayo, inuu ku ilaaliyo asxaabta, uu ka ilaaliyo inay jebiyaan, iyo inuu balanceka ummadda inay inclusive tahay in uu ka eego. Waxaa laga rabaa commission kastaba, ma aha yaa soo magacaabay, waxay ku xidhanta qofka iimaankiisa iyo damiirkiisa ay ku xidhan tahay inuu noqdo qof dhexdhexaad oo xilkaa loo dhiibay ee qana ilaaliyo. Waxaan xasuustaa lodkaa dambe markii lasoo magacaabay, waxaa lasoo madaxweyne Riyaal wuxuu soo magacaabay ninka la yidhaha Jaamac Suren. Muuse Biixi yimi, wuxuu igu yidhi, "Faysalow," madaxweyne Muuse markaa waxaa wadani ninkaa uu soo magacaabay Riyaale hooyadii waa reer Boorama buu igu yidhi. Wuxuu ka sheegsaa hadda dhalashada. Waxaan intaa soo aabihiiba idinka maaha baan ku yidhi, isku tuur baan ku yidhi. Maanta Muuse maanta aanu ka maslaxayno, madaxweynaha ka maslaxayno in raaco kilibka u dambeeyey wadani caayayey iyo beela caayayey, abtirsimaduu eegi jiray sheegay abtirsimada. Marka waxa weeye 2 sannadood maanta waxaynu ku jirnaa commission aanu leenahay waana isla garano khasaarihii commissionkaas wanaagsan oon jeclahay inay Wax qalada aan sameynin annagaa ugu percentage yareeno, haddana dee aanu kamaanu ashkatoon. Waxaan ognahay halkay balaadu ka dhacday, waan ognahay inay xaggooda ahayn. Meelaha waanu naqaanaayo, halka laysku wax lagu qaldo waanu naqaanaa. Waa professionals nimankan isu sheegay iyo inantanba. Waxaan hadda jeclay weliba inay dalka aanay saa kaga tegin, ay shaqeeyaan oo qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo, qaarna dowladaha hoose, oona khibradooda inagala tegin. Aan jeclay insha Allahu tacaala oo ay dalka ugu adeegaan. Waxa maanta dalkeena haya waa aqoon daro. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka aynu xilka u dhiibi lahayn, waddankan wuu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahan nahay, baarlamaan wanaagsan inay hesno iyo local council fiican inaan helno ayaan ka rabsanaya. Walaalayaal, horta mid baan ku bishaareeyaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii maa diidin. Waxaan ku wareejinay dee niman dadkii waddankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ahaa iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Leanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay Maxamed Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeeni, niyad jab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku faani jirnay doorasho iyo nabadgelya. Nabadgelya khalkhal bay ku jirtaa, oo idaga arkay jabhadaa samaysmay. Doorashada halkeeda hadalkeedaba iyo haafkeedaba Madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqaynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqaynayo oo og tihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeyl gashay, dowlada hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqantihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wax hagaajin lahaa in lahan reform ma sameeyo, waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan beryiyey, madaxaan ka dhunkaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan. Waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan baryaa ma ka baryo shacbiga reer Somaliland ma baryo. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tira ahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo. Qofka doonaan xidhayaa, sharciga waxaan jeclay baa sharciga, waxaana doonayna sharci maaha, la aqbali maayo, la aqbali maayo.
Waxaan leenahay walaalayaal, dalkan haddii aynu hadli weyno oo qabiil iska dayn weyno, dalku inaga burburaya, meel loo ciirsadaa ma jirto. Waxaan leeyahay Saleebaan, guddoomiye Saleebaan, waxaan kaa codsanayaa maanta ninkaa da-weyne ma jirto bulshadeenu xilka haya. Waxaan kaa codsanayaa in timeline la soo sameeyey aan la dhaafin, timeline la soo dhaafin ayaan kaa codsanaya. Arrintan commissionkana waxaan leenahay, commissionka anagu uma diidanin shaksi ahaan, uma diidanin qofka, uma diidanin qabiil ahaan dhalasho. Dadku waa family, reer Somaliland waa family, maha reer maaha Somaliland waa family. Ilaahay mahadi wey, meel wada degan, isku dhaqana, abtiyo isku ah, waa xisba isku ah. Waxaan diidaynaa un sharciga in la jebiyo. Sharcigii Fawsi celiyey ee uu ku celiyey Madaxweyne Muuse, kaa unba lena abalay gale, wax kaloon ka rabnaa ma jirto. Intaasoo qof oo wanaagsan baa jira haddaa beel la doonayo oo beelaha ka soo jeeda oo khibrad leh oo siyaasad gelin baa jira. Anugu inankan soo magacoonay xusbigayga ma ahayn, beeshiisuna xusbigiisa ma ahayn, xusbiga ma ahayn. Waxaan ku soo ku dalbanay akhlaaqdiisa, cilmigiisa iyo integritykiisa. Markaa qof la geeniya meel reer miyigana waxaan jiraan wariyaa geedka noo tegaya, waxaan nihi wariyaa commissionka noo tegaya. Saasaan ku siinay oo wax qaban karaya oo wax hagaajin karaya ayaan siinay. Marka waxa weeye arrintu way soo dhaaftay. Marka waxay is haysta Wadani iyo Kulmiye, maanta waxay is haysta Muuse iyo Somaliland ee taagantii. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Marka haddee Muuse yaanu inaga adkaan, hal qof, hal qof iyo dalka, dalkaa xoog wey, dalka ayaa la badbaadinaya, dalkaa la badbaadinaya. Waa la sharfay, waa la sharfay, waa loo hiiliyey. Tolaaye buu yidhi, laba beelood baa tartamiyey, beeshiisa baa adkaatay, waanu ugu ducaynay. Dee waxaan leenahay, dee waxayaan dalka dhaqaajisaan doonaynay inaad Ciro un ku meeraysatid. Ciro waad ka adkaatay, waa lagaa footeeyey, nin banaankaasu iska joogaa inaad la ficiltantid hada khayr loo maaha. Nin baan la ficiltanay, waana aad eegtaa dalkeena meel kasta waa lanaga soo galay. Waxaan halkay ku dhamaynayaa, commissionkeenu waa commission fiican. Anaga way ka baqeen inay na siiyaan berigii shahaadada, laakiin anagu kamaanu baqin inaan shahaada siinay, waanu ku dhacnay anagu kooda. Markaa waa mahadsantihiin, asad fiican bay ka tegayaan insha Allahu tacaala. Qolada soo socotana waa la shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelnaa inay noqotaan alla taliyaal u noqotaan inta ay doorashada naga dhacayso. Doorasho, doorasho, doorasho waynu idhaha, adkaynu idhahda doorasho, doorasho, doorasho. Taasaa weeyaan ku soconaynaa. Dad wanaagsan baanu urursanaynaa, screen baanu samaynaynaa. Qofkii la doonayo inuu noqdo magaranaysa xildhibaan amba local, waxaan leenahay beeshu saddex qof ha soo saarto, qof baanu ka dooranaynaa. Waxaanu sameynaynaa iyadana insha Allahu tacaala committee sare oo ah screening committee oo national ah oo ad hoc, taasna way naga sii eegeysaa. Marka anaga beelu kala baxno, iyagaan u diraynaa, iyagaan haddana screen garaynaya. Ucidiya labadaa cisho, kulmiya afartaa cisho ayuu odhanayaa dad aqoon leh, aqoon leh, aqoon leh oo iimaan leh yaan insha Allahu tacaala doonaynaa si ay u noqoto check and balance, check and balance kii loo sameeyey uu sheegayay dastuurkeenu siduu usoo baxo, aynu ka baxno wax kastaba madaxweynaha ah. Waa laga baxaya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, mustaqbal fiican baynu rabnaa insha Allahu tacaala.